Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo yaaca ikhyaaray, maantay farxaddii ugu weyneed aan idiin wadaa, farxaddii ugu weyneed ayaan idiin wadaa. Maantoo kale waa markaan doobin jiray, bug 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 bug. Waa doobiyaa maantoo kale markaan guulaha ugus laga gaaray iyo jabka ku dhacay iyo sida loo galay markaan soo ogaado. Waa doobiyaa, anugu waa doobiyaa. Dagaalkii saaka bilowday meesha la yidhaha Jicibta oo fara laysku saaray oo jilbaha laysku dhigtay oo nimanku gurmadkoodu wuxuu u socday, qorshahoodu saaka wuxuu ahaa 400 oo askari ayay waxay ka gudbinayeen webiga. Ilaa xalay warkoodana waa la helaa. 400-tii oo askari ay gudbinayeen waxay u wadeen Aadan Yabaal iyo dhankan baabuurta Abgaal oo tirada badan oo timid la yiray u wadeen, iyo inay Ceel Qooxle mar labaad soo weeraraan oo aarsadaanay rabeen. Maxaa ka raacay hadda? Guushii ugu weyneedaan kuu wadaa, dagaalkii meeshuu isla gaaraan kuu wadaa, nimankiisay u kala jabeenaan kuu wadaa, meel walbaba goobtooda meydka inta yaallaan kuu wadaa. Maanta jabe ugus maantoo kale iga hor wareeg, ku reex lugta, meel kasta geli. Waa doobiyaa markaanoo kale anigu waa doobiyaa, guul aan la doobinayaa. Waxaa guulaystay cadowgii Hawiye dul fadhiyaa laga guulaystay muddada dheer. Waxaa guulaystay Soomaaliyoo dhan. Soomaalinimaan maanta u hadlaya. Cuqdadii waa iga yaraata mar haddaa nimankii milatarigii dhammaa ka laynay, milatarigii oo dhan aan ka layno. Waxaa u soo haray wax yaroo boolisaa u soo haray. Ilaa nimanku sida dowladda u dhisan yihiin moogta, waa idiin sheegay sida dowladda u dhisan yihiin nimankan. Military leeyihin, nabad sugiday leeyihin, wax walbay leeyihiin. 4.5 inay wax ku qaybsadaanna waa la iisoo sheegay. Jaba nimankii 400 oo askari oo qorshahoodu ahaa inay gudbiyaan dhuumasho ay ku bixiyaan oo ay u gudbiyaan dhankan iyo Aadan Yabaal, oo ay rabaan mar labaad inay kusoo weeraraan oo ku aarsadaan Ceel Qooxle iyo Sooman iyo meeshaan la yidhaha Moqokori, ay nimankii xala laga war hela. Markii laga war helay oo lasoo sheegay, horta shacabkii way ku mahadsan yihiin aniga siday iila shaqeeyaan ee dowladdiina ula shaqaynayaan oo saraakiisha ula shaqaynayaan oo ciidamadii ula shaqaynayaan. Nimankiyaa gudbaayaa la yidhi, fuustooyina webiga duldhigteen meel cusub. Kow kow xagga ciidana laga dhiga Buulo Barde xaggeeda, xagga kaloo Garsyaani waa laga soo galay, ciidana laga dhiga. Dhankii shishe waa laga soo dhigo, ciidana laga dhiga. Dhankan soke rag ka yimid iyo Sooman iyo bahashaan la yidhahdo iyo ciidan tiro badan oo ka yimid iyo Soomana dhankan kalena ka degay. Afar meelooda laga dhiga. Saagu waagu markuu baryaa layidhi bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkii naga dhintana waa noo shahiiday, qofkii noo noolna wuu noo noolaada. Gala nimanka waa la isdhaarsada. Imbu ma cararayda carari maayo, waa dhimaa. Xawaadle intii ku jirtay macawislayaal iyo ciidan iyo wax walba. Horta nabi Xawaadle keliya afkaygu soo qabtaa meesha Soomaali o dhanaa ka dagaalamaysa, xaal ha layga qaato. Laakiin deegaankaan xisaabiya aniga, deegaanka ragga ku dhimanayo o dhan waa Soomaali. Deegaankaan xisaabiya. Meeshii xabadaa la isla dhacay. Markii la isla dhacay oo la isla dhacay, nimanku way adkaysteen, way soo ballameen dagaalku. Waxay dheheen aana u cararin nimankan, aana u jebin. Waa la isla dhacay, waa la isla dhacay, waa la isla dhacay, iyadoo sidii laysku hor fadhiyaa ciidan iyo Sooman ka yimidaa dhabar ka saaray. Way jabeen markaas. Markay jabeen, meeshay u jabeen ciidan kale ugu tageen, dalaq waa lagu jabiyey saddexaad. Haddana way soo laabteen, meel kale u tageen, webigii iyo dabaal uga gudbeen, qoryihii waaweynaana waa tuureen. Qaybta qayb kalaa soo hartay marka buuray fuuleen. Buur, Ilaah baa igu og warkaa idiin wada, waa sax wey. Buuray fuuleen, buurtiyaa looga daba kora. Waxa la isla dhaco, waxa la isla dhaco, waxa la isla dhaco. Sawirro la iisoo diray hadda aan hayaa aniga. Shan shanay buurta isku daba yaallaan, lix lix, saddex saddex, afar afar. Xabaddii buurtana hadday dhammaataa la yidhi. Naaw hadda aan la hadlaya dhammaatay. Hadda waa xabaddii saa ka bilaabatay, hadda aan la hadlaya ay dhammaatay. Meeshu network ma leh, laakiin ragga iisoo diray sawirrada way ku mahadsan yihiin. Say network u heleenna ma aqaan, say u heleen ma aqaan. Meeshu network ma leh, laakiin nimankii ayakaha guul way ku baabi'een meeshii. Meesha dagaal xoog laha ka dhacay, dad waa nooga dhimanayaa. Haddii 100 wiil nooga dhimata maantay, waa noo shahiideen, nagama dhiman. Waxay badbaadiyeen intii ka dambaysay badbaadiyeen, nagama dhiman, ka nixi mayno nimankaas. Nin naga aaday oo naga dhintay, hooyadiis haday u oyda waa dambowda, aabihiis hadduu u ooyana wuu dambaabay, sababtoo wuxuu badbaadiyey inta la dhalatuu badbaadiyey oo ayakoo shaa meel hoteela maqaaxi u fadhiya cunto la qarxin lahaa oo badbaadiyey ninkaanu. Runtaan idiin sheegayaa, daacad baan idiin sheegayaa. Nimankii afartii boqolba saakay, afartii boqolba waxaan 100 ka yarayn, 100 ka yar ama 100 lagu qiyaaso aa cagahooda ku fakatay.
Oo hawdkii gashay inta kuwaan lala dagaalaya inay fakadeen 300 oo kale waa dhimasho iyo dhaawac. Runtaa idiin sheegayaa saaka, waa dhimasho iyo dhaawac. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankan inay ciidan soo abaabulayeen la ogaa, ciidankii maalindhood Beledweyne ka soo dejiya guul weyn ay keeneen maantay. Waa nimanka Garasyaani xaggooda ka yimid, guul weyn ay keeneen ciidankii asaga ahaa maantay. Saas aa nimankii gacmaha loola galaa. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada wadata kulli. Generaal Biixi waa u mahad celinayaa maanta. Cali Jeytaa yidhi, iidaa ninkaas faraha iiga qaaduu yidhi, waa u daayey. Waa u mahad celinayaa Generaal Biixi, sababtoo ciidanka asagaa wata dee, asagaa ciidanka wata, ciidanka lugta asagaa ku magacaaban. Waa u mahad celinayaa. Jabka nimankaas gaaray aan ku walaalowna aniga Generaal Biixi waa abtigay, meelba igama jirin dee, siyaasad keliya ku kala duwanay, aragtida ku kala duwanay. Sida salaanta waxaan u salaamay, salaanta waxaan kuu salaama abti oo askarta lagu salaamo, nin jananana waa tahay, waa ku salaama abti macaane, guulayso. Doontaasna adaa steerinkeeda hayaha nala gedin abtiyo macaanow, nimankaas aan iska xorayno si fiican u wada abtiyo. Waa kaa codsanayaa Biixiyo, geriya nolol labadaas u diyaar garow. Taleefanadii hore oo kugu soo dhici jira abtiyo iska ilow, waa ku daayey. Maalin dambe xaalna waa kuu soo dhiibay, maalin dambena kula hadli maa Generaal Biixiyo, ju kuu dhihi maayo. Cadow Soomaaliya oo dhan oo micnaha loo sameeyaad la dagaalaysaa. Soomaalinima maanta u hadlaya. Waa daaya raggii ayaka ahayoo hore oon siyaasadda ku dagaalsanayn, cadowtinimo kale nagama dhexayn, dhiigna nama dhex oolin, aragtida iyo siyaasaddan ku kala duwanayn. Maantana waxaan kugu daayay Shabaab inaad saas u miiranaysid. In adeer macaane, fiidiyowga iga daada, fiidiyowga iga daa. Waxaad igu soo wacdaa, waxaad igu soo wacdaa, waxaad igu soo wacdaa. War yaa la yaqaan, iga daa. Haa, ninka hadda isoo wac waa asage. Ha ii kaada in adeerow. Maanta guul baan wadaa, guul aan wadaa. Live-aad ku jirtaa, waa ogtaa soo maahan?
Live ma ku jirtaa?
Haa, ma ka cararaysaa mase waa hadlaysaa?
Waa hadlaya, iga qayb geliniyo mawaalada. Waxaan ba rabaa inaa oraha ka dhigto gabadhe.
Yaa.
Iga qayb geli mawaaladaaba live-ka mawaalada.
Maantay adigu warkaan anigu waxaan ku doobinayaa nimanka iyakaa oo jabay oo dhowr boqoloo nin laga dilay oo meeshii la yidhaha Yicibta lagu laayay saakay.
In adeerow, waxa weeye mad adduunka Farmaajo ugu nacbaa kowdhe.
Waa garta.
Magaciisa qofka aan ka maqlay inaa qarqaniinana waa qaba jirta kowdhe.
Waa garta.
Maanta waxaan rabaa inaan oraha ka dhiibto. Hadda ka hor Mozambique waxaa ku arkay nin Majeertano lahaa Jaamac Kiimaani. Oo raggii waagii odaga daro maxaa la yihahdaa Caydida wada socoteen aan dhurwaagu ilmaha ka rabto Kenya lugta kusoo geliseena, ma garan?
Waa garta. Waa garta.
Namibia lagu xiro yidhi adduunkana waxaa u nacbaa Caydiid, magaciisa qofka maqla waa feeri jiro, ma garan?
Waa garta.
Waa 1993gii.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi cabsi marka lagu soo xiray, wuxuu yidhi waxaa la yidhi taagnaa mar ma fadhiisan.
Waa garta.
Marka cabaar taagnaa ayaa li where you come from? Soomaaliya. Soomaaliya waa aqoon waaye nimanka shacabka meesha ku xirnaa.
Waa garta.
Markaasna F M kastoo Afrikaana waxaa haysta Caydiid oo Afrikaanka dhan waa la jiray.
Waa garta.
Mina wuxuu yidhi you know bara Caydiid? Yes, my brother. Saa wuxuu waxa laga meesha jooga waa isla kaceen, ma garan?
Waa garta.
Guddoomiyihii gobolka haysta wuxuu maqlay nin Caydiid la dhashayna meesha ku xiran yahay.
Waa garta.
Xabsiga laga soo saaray, waraaqa laga soo qoray, lacagaa laysoo siiyey, warqad aan la xiri karin Afrika meesha raba aan ku tegi karana waa laysiiyey, ma garan?
Waa garta.
Ninka ugu nabcaayaan magaciisa iyo sharciga wadamada xabsina uga baxo, ma garan?
Waa garta.
Ciidamadu say u dagaalamayaan markaa arkay iyo tayadooda, xoogaa maaragtay nacaybkii Farmaajo ah u qabay waa yareeye, ma garan?
Waa garta.
Xoogaa marka waayo aragnimo ra'yi inaan ka dhibtaan rabo, ma garan?
Ka dhiibo, tusaale dheerna waa soo qaadatee oo aad jid dheeraad ii soo martee.
Hadda waa kuu soo duubay, xataa dad geysatee ka aamusto.
Maya, ma dhegaysane, taleefanno kalena waa igu jiraane, sii daa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xilkunta waa ku salaam.
Waa kaa qaadee, ma live-kaad ka hadli rabtaa mase anaa isoo wacda private?
Live ku jirtaa?
Live-aan ku jiraa, weliba dagaalkii ugu darnaayaan ku jiraa. Ka carar meesha, hadhow isoo wac. Haye, kama warqabaan dadku inaan live ku jiro, halgan ku jira.
Kama warqabaan ninka halkan ka dagaalamaya, wallaahi se ka warqabinba. Waryaa, igala socda pageka, waryaa, oo YouTube-ka igala socda, YouTube-ka soo raaca, Xil Guntada Media soo raaca. Asagaa siyaasadda ugu badan soo geliyaa niyo live-aan ka soo galaa, wararkaan soo geliyaa. Xil Guntada Media waa isku magac Facebooka iyo pageka labaduba. Maalin kastaba waxaan leeyahay xagga soo aada, xagga soo aada. Anigu dagaalaan ku jiraa, garbahaygana waa adinka. Nimankaana waa la dagaalayaa. Ninka raggaana hal maruu geeri dhadhamiyaa. Dhaar iyo booto iyo cagajuglayn iyo waa lagu dilaa iyo ciidanaan kuu soo wataa iyo iska ilow waxaas. Hal maruu ninka raggaa geerida dhadhamiyaa. Waxaad u bareeri kartaa markay xaniyaaga kuu xisaabsan yihiin 200 oo ninaad u bareeri kartaa. Xaniyaaga haddaysan kuu xisaabsanayn, hal nin xataa uma bareeri kartid. Xisaabsa xaniyaaga, waryaa. Geeridu hal maruu ninku dhadhamiyaa. Meeshaa ku dhiman laheedna Ilaahay wuu soo qora. Hooyada hameenkii ku dhalaysa soo qoro ay qoran taha. Laba goorna dhinacaaga dhulka ku dhici maayo. Iska dhici cadow, iska dhici. Ilaa 91-dii ilaa up to now anugu waxaan aqaanaa rag dagaal xabad ku jiro, qori watay oo noolaan aqaanaa anugu, oo meel kastana xabad uga taalo. Waryaa, iska dhici ragga, waryaa, iska dhici. Cadow weeye Shabaab, waa la dilaa, dila. Ayakiyaa kala shakiyey, qabiil qabiilay u kala shakiyeen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xog rasmiyaan kaga hayaa. Waxay leeyihiin maalin dhoweed xawaadlihii ku jiroo dhan waxaa la yidhi Ceel Qooxle xabadda daacad uma ridayn oo dadkooday diidanaa inay xabadda ku ridaan. Xawaadloo dhan waa shakiyeen, way kala lugeeyeen. Xamar, Nairobi, Addis Ababa, wixii ku jiroo dhan waa soo carareen. Lagama warqaban, laakiin Xamaray soo wada galeen, halhalay usoo baxeen. Qaybta labaad, hameen dhoweed xala waa idiin soo gudbiyey. Waxaa la isku qabta ninkii ku dhintay diyaaradda ku duqaysay meeshaan la yidhahdo xaramka agtiisa oo dirta ahaa, jagadiisiyaa la isku qabta. Waxaa la siinaa Hawiye jagadan, diraa ku fadhin jirta, diraa la siinaa, Mareexaana la siinaa, mayo qolo kalaa la siinaa. Labadii hogaamiye Karataay iyo Muscab xabaday caloosha iska geliyeen. Iga soo qora aniga, Muscab caloosha xabad looga dhufto, Abu Muscab, hogaamiyihii weynaa abniyaadka. Dadku laakiin ma yaqaanaan ninka ugu awoodda badan oo gurmadkan soo diray saakay waa Mahad Karate, wuxuuna u wada Aadan Yabaal. Mahad Karate soo diray, waa ninka ugu awoodda badan. Dadku laakiin ma yaqaanaan, waa inay dadku ogaadaan. Mahad Karate ninka la yidhaahdo awood ciidanoo haystaa ee hala rusheeyo. Waa ninka wax u tababara, waa ninka ciidan walba usoo saara, waa ninka u fadhiya meeshaan la yidhahdo Jilib iyo Jubbooyinka ee asaga hala dul istaago. Bahasha iyadaa sirdoonkaad meeday geedaha lagu duqeeyo aabeedu wasaha cadowga ah. Waa nin awood leh, rag badan oo waaweyn oo hadda ka hor xataa iska soo ceyrshay. Waa ninku Xasan Daarwas uga soo tegay Jubbooyinka, ina Godana isku dhaceen, Xasan Daarwas isku dhaceen, weli nina isku dhaceen oo ka guulaysta Mahad Karate ma jiro. La socda, Mahad Karate waa awood qarsoon oo nimankaana ah. Ha la iska dhiciyo ciidanka dhan, asagaa soo asagaa dhalo halkaas ka keena. Ha la iska dhiciyo, baabaha laga dhigo. Raggii asaga ahaana way isku wada dhaceen, waa la kala shakiyey. Ninkaa liyaa kaba ku tukaday ciidankiisu geesula bax, wuu bax. Abu Muscab ciidankiisu geesula bax, wuu bax. Mahad Karate ciidankiisu geesula bax, way baxeen. Ayakiyaa shaki kala gala, ayakii qabiil qabiilay u kala shakiyeen. Anaa qaadanaya jagadaas iyo anaa qaadanaya jagadaas iyo anaa qaadanaya. Ilaa haddana jagadii waa lagu dagaalsanya, lama soo magacaabin. Qaybta labaad oo idiin hayo, ninkii asaga geeridiisa ha la shaaciyo iyo la shaacin maaha la isku hayaa. Ilaa haddeertaan qoryaa la isugu haystaa, lama sheegi karo. Cali Dheere iyo hogaamiyaashii kaloo tiro badan oo la dhintay. Hameen walbaba daroontu mid hogaamiyahay dishaa, hameen walbaba daroontu mid hogaamiyahay dishaa. Waxaasoo dhan waxay u xisaabsan yihiin, ragay u qoran yihiin oo liis ugu jiraan. Ma aqaan maray sheegi doonaan. Dowladdu waa ka warqabtaa, 100% way ka warqabtaa, laakiin ma aqaan waxay u sheegi la'da. 100% way ka warqabtaa Cali Dheere inuu dhaawaca u dhintay. Haa, qof kastana waa ogyahay. Haa, waxay u aamusan tahay, ujeedkay u aamusan tahay dowladda oo ay u sheegi la'da intaas ma aqaana aniga. Laakiin anigoo xil guntada ah oo aan dowladdii ahayn, alle iisoo sheega xataa inay islaamihiisa shalay isay xirteen. Cali Dheere labadiisiiba asay xirteen, asay maradii caddeeda madaxa ku duubteen shalay. Haa, nimankii aya ka ahaa saakay, ninkii qori qaadi kari saddex qorayuu wataa. Waa wici kartiin meesha Jicib la yidhaahdo. Saddex qorayuu wataa ninkii qori qaadi kari. Qori kasta waa laga furta, nooc walbaa loo furta, nooc walbaa loo haystaa. Hawey, marka aan idiin sheegayaa, nimankan waa ka xorowna, cadoweyna ahayn, Ilaahayna waa naga xoreeyey subxaana wa tacaala, xaqana wuu yaqaanaa. Aniga raggii aan siyaasadda isaga soo horjeednay oo dowladda Maxamed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku jiri jiray, farahanka qaada oo Biixi ka mid yahay. Igaday, igaday taleefonka, mahaasa iga soo wicina. Igaday, igaday taleefonka aan doobiye. Kan kale oo aad haysatiin WhatsAppkiaba idiin hayaa, ma iga soo wacdiin, halkaana iga soo wicinina. Waa doobinayaa, anigu waa doobinayaa. Waxaan u doobinayaa.
Waxaan indhahaygu arkayaan, qalbigaygu arkayaa oon jirka ka dareemayaa Hawiye cadow ka xoroobay aan meel walba ka dareemayaa. Hawiyaan rabaa inaan digniin u diro maanta, digniin. Nin kastoo Hawiyahan rabaa digniin inaan u diro. Ritikacsigii qabiilka waa dhammaada, ree hebel waa dhammaada, jufadayda waa dhammaada, wax kasta waa dhammaada. Ninkii Hawiye ah oo nool sida Cali Jeyti, sax iyo qaladba wuu nagula dhaqmi karaa, sax iyo qaladba wuu nagula dhaqmi karaa. Laakiin ninka guriga fadhiyo dacdaacsanaya sida Jeeso oo kale, yaa anaa bartaan u jooga. Xawaadle way dhegaysan waayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan usoo sheega saddex baabuuroo qaraxa inay ku jirto Beledweyne, oo weliba dhanka kale oo xaggaas ay joogto, buundada ka shishaysa, ayadoo Cali Jeyte imaan aan soo sheega. Aniga ninaa iisoo gudbiye oo yidhi xil guntadoo dadku waa ku dhegaystaan u gudbi. Laba goor leefafkayga hore waa baari kartiin, laba gooraan soo sheega. Cali Jeytaa loo dhigaan ku yidhi qaraxyadaas, wayna ku dhacda. Ka kale iga soo wac inaad yar macaana, ka kale iga soo wac. Wayna dhacday. Maalintuu yimidaa loo dhiga qaraxyada. Haa, qarax rag badanaa qaraxa isloog, rag badanaa isloog. Anigu ree hebel iyo hadday wiilkayga hadduu wax ku ogyaa, wiilkayga hala mariya haddii la rabo. Ma kala jeceli ugus iyo Al-Shabaab. Ninkii eber ka dhigaya anigu waa rabaa. Nacaladu waxay ku dhacdo wey, waxaan diin haysan waayo. Wax say markay garta ku jiraan haddii lagu soo sheega aad ku yaqiiqsoonaysa wey. Nimanka dhahay 4.5 iyo qabiil aan u qaybsanno, diintii meeda ay sheegayeen? Weersta diin religionkii ay haysteen meeda? Ma haystaan dee, waa been. Dadka meel cidlaha laga gaday. Nin maanta inta kusoo hor fadhiista sida culummada saxdaa kuula hadli kara kuma jira nimankan. Fiiri, diintanadu laba maahan, culummadii waaweynada haysta. Waxaan u mahad celiyaa ninkan Puntland ka soo hadla oo magaciisa Suldaan ay ugu qoran tahay oo la hadla, iyo ninka Abudalxa la yidhaahdo. Culummada labada shiiqba waa u mahad celiyaa. Waa labada shiiqoo sida saxda uga hadasha, inta kale waa aamusan yihiin. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Umul marmaruu hadlaa, laakiin badanaa wuu aamusan yahay. Ragga la rabo inuu hadlo waayo Sheekh Umul oo nimanka uu runta u sheego. Diinta wuu yaqaanaa Sheekh Umul, laakiin ma rabo inuu sheego, I don't know. Laakiin ninka sida fiican ula dagaalaya oo shiiqa waa shiiqa Puntland jooga, ninka suldaanka ay ugu qoran tahay, iyo ninkaan la yidhaha Abudalxa ninkay ugu qoran tahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Diin dadkii runta u sheegeen. Waa la iska kiciye qawaariijtii. Eberi diin mayse haysan ay cod dheer ku leeyihiin. Waa ku diirsadaa labadaas sheekh, laakiin kuwa aamusan waxay u aamusan yihiin ma aqaan aniga. Laba diinood ma jirta, hal diinaa jirta. Diintaanna waa ku wada dhalanay. Ma jiro qof Soomaaliya oo dhihi kara anigu gaalaan ah. Hadduu xataa hoos u gaaloobo ma jiro asagoo Soomaaliya jooga. Ciyaalka xaafadda islaamaha cayrsanayaba. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho gabadhii surwaal xoogaa xataa surwaal ka hoos qaadata diraca inay ciyaalka xaafadda cayrsan jireen. Iskaba daaba surwaal, surwaal gabadhii soo qaadata surwaal oo diraca ka hoos gashata, ciyaalka xaafadda inay cayrsan jireen. Waa waalan tahay, waa qaawan tahay, la cayrsan jiraan xasuusta aniga. Halkeen annagu diin nagu soo gaarsiiseen marka 13 sano Hawiyo keliya maa shahaada loo qabanayay? Hawiyo keliya maa la musliminayay? Meesha aan dadkii Soomaalida o dhan laga musliminayn, annaga keliya maa gaala noqonay? Ha caaqa caaqu dhalay oo Hawiyo oo ku jira oo la yidhi Hawiyo keliya shahaada u qabanaynaa aa igu daran. Secondly, waxaa loo soo shaqo tegay canshuurta Hawiyaa loo soo shaqo tegay. Diin meesha kama jirto. Canshuurta Hawiye mid dowlad ka shaqeynaya wuu usoo shaqo tegay, mid Shabaab ka shaqeynaya wuu usoo shaqo tegay. Basraa lagu dega, Basro 4 milyan oo dollar aa kasoo geli jirta Basro. Haddaad aamini lahayd, haddaad aamini lahaynba, 4 milyan oo dollara kasoo geli jirta. Xamar oo dhanay ku baadaayeen, shirkad walbay ku baadaayeen. Waa laga kala gooyey, waa lagula dagaalay. Nimankii ayaka ahaa way jabeen, way go'een. Gurmad ay soo wadaan meel ay soo marsiiyaanna male, daqiiqadaa laga warhelayaa. Gurmad kalkay u wadaan Shabeellooyinkay waxaan dufaacaynaa iyo Galguduud, ciidamada la isku aruurinayo oo dagaalka xoog galona lagu soo qaadi rabo aan ka dufaacaynaa. Gurmadkii saaka maxaa ku dhacay? Xawaadle wuxuu noqday derbi. Deegaanka Xawaadle wuxuu noqday derbi Hawiye. Laakiin ragga jiijiifa saaka waxaan u sheegayaa, googaradaha iska xirtaan. Abgaal iyo Habargidir iyo kulligood waa isku darayaa saaka. Habargidir qayb waxaa jirta la socota Xawaadle oo cayr Ilaahay oo dhan Xawaadle la socdaa. Abarji iyo Ayaanle iyo waa la socdaan. Anugu taas xogtaas hoosaan hayaa. Ha, waa la dhimanayaan. Laakiin ragga kaloo iska fafadhiya, googarada ha xirteen saakay, googarado ha xirteen. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigan ku dhaartay, dad ay laayaan maahanayse dad kuu daynay. Nimankan waa cadow, cadow weeye ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Diinna ma haystaan. Ciyaal yaryaroo caqiidadii laga lumiye keliyayna ku dagaalamayaan. Iska dhiciya nimanka, ragnimo sameeya. Ninka raggaa hal mar dhinaciisu dhulka dhacaa, laba goor ma dhaco. Walwalka badan iyo shaydaanka iska daayay.
Qaabkaa u dhiman lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu qoray. Laba goorna dhiman maysid, iska dhiciya. Midka ku jira aan rabaa saaka inaan la hadlo ayaa ku dhex jira. Fursadaad haysataa, jaanisaa weli haysataa. U soo laaba dadkaaga, u soo laabo. Inaad hadda cafis aad heli kartaa dhici karta. Dadkaaga u soo laabo, soo laabo, soo laabo. Cafis inaad heshaa dhici karta naaw. Soo laabo dadkaaga, u soo laabo. Dowladda isku soo dhiib, dowladdaada lagaama xigo, qorshe in kuu samayn doontaa. Soo laabo, waa kula hadlayaa odaga dabajeexa isku soo raray oo aan ridi aqoon iyo qoriga samankaa caloosha intaas jeedo oo hadduu xabad u horraysa ay dhacda caloosha dhiganayo. Adeerow, ha ku dhiman meesha, ha ku dhiman. Nabadoonna maahid, ugaasna maahid, waa ku naqaanaa. Nabadoon iyo Ugaas nimankaas nagama jireen. Ha ku dhiman, dadkana ha lumin, ha fidnayn ummadda. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda, runtaad ugu imaanaysaa, daacadaad ugu imaanaysaa, dulun la'aanaad ugu imaanaysaa. Ha, waxaad ugu imaanaysaa inuu runta soo gudbiyo. Adinkana waxaan ka codsanayaa, meeshaan adinkaan kugu dagaalamaa, followna soo dhaha, YouTube-kana soo raaca, intaba soo raaca, Xilguntada kusoo biira. Galabtii warar baan idiin soo aruurinayaa, warka ugu fiicanaan idiin keenayaa. Markaan warka idiin keenana anaa idiin soo gelaya, anoo doobinaya idiin soo gelaya, saasuu doobinaya. Doobada waxaa yaqaan ciyaalka xaafadda magaalada ku dhashay ma yaqaanaan, ragga maaragtay xoola dhaqatada ha yaqaana. Irtigu markuu naqdigo wuu doobiyaa, waa farxad wuxuu la doobiyo. Anugu anoo doobinaya daarat waa faraxsana, nimankiyaa la soo laayay, waa ku doobinayaa galabta. Ha, aad iyo aad waan idin jeclaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxaad dhahan?
Xilguntada waran.
Waa aad iyo aadan kuu salaamay. Maxaad dhahan rabtaa?
Waxaan dhahan rabaa anigo waxa weeye shaqa adag baa haysaa oo dhiirigelina, waxa weeye dadku inay difaacdaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda, ma garat?
Waa garta.
Marka annaguna aad baan kugu bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye kacay oo raba inay, magarataa, xeriyada iska dulqaadaan gumeysiga dadban.
Waa garta.
Fahanta?
Haa.
Marka taariikhda waxa weeye
Nin baan salaamay halkaas iga soo fiirinaya, ninkii Sambalol shaan nin egaa ay fiirinaya. Haye.
Marka Xilguntada waxay noqonaysaa taariikhdu waxa weeye nin ka faa'iideysto oo magarataa lagu daro halgankaa socda iyo nin magarataa yidhahda waabaa maqal lahay dadku ayagoo halgankaa socda ka qayb qaadanaya. Marka adugu waxaa ka mid tahay dadka halganka socda, waxa weeye waa tirdhaxaadka, ma garatay?
Waa garta.
Marka aad baan kugu bogaadinaynaa inaad waxa weeye la dagaalantay khawaarij, waxa weeye adoo qaadanaya taladii madaxweynaha oo ah inaad dadka ay wacyigelisid wixii xoogaa iyo shafka ku socday, ma garata, inaad update ka dhigtid.
Nin madaxweynaha ka hor ama anigu iska wacyigelinayaba dadka, qofna iima dirin, dowladna igama warqabtaniyo, haddana ma raba inay iga warqabtaniyo. Anigu waa jirkayga iyo qalbigayga ii sheega sidaa.
Maya, waxaan ka wadaa adoo xataa adoo markii hore bilaabay haddana inaad sii laba jibaartay, adoo waxa weeye hadalka madaxweynaha ah qofka hadduu xataa awoodo inuu dhagax ku tuuro inuu magarataa ka qayb qaato nimanka dagaalamkooda, ma
Maya, anigu inaad yar waa sheego, waxaan idhi hadalkaaga kaama jarine. Wiilkayga hadduu ku biiro, wiilka anigu aan dhalay waa jiraa, wiil da'daas gaaray, ma fahanta? Hadduu ku biiro, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan leeyahay sharciga hala mariyaan leeyahay, inaana ka naxayn waataan diinta Islaam ka baxa.
Maya, wiil adiga gaal kuu yaqaano oo ku dilaya hadduu jaanis ku helo, maba wiilba kuma haba, ma garatay?
Haa, wiil ima aha, waa cadow ummadda laga qabanayo.
Marka waxa weeye waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis bishaan bisheeda kale inaad waddankaaga ama dalkaaga inaad kusoo dalxiistid.
Anoo keligay socdoon qofna u baahnayn.
Adigu waxa weeye magarataa aad iyo aad, aad iyo aad, oo weli waxa weeye meel walba lagu sameeyo soo dhaweyn iyo carqal iyo magarataa.
War waxaan soo dhaweyn u rabo male, wax Ilaahay abuurta aan rabo male. Dadka waxaas jecel maaha, anigu inaan nabad keligay ku socdaan jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waxa weeye horta reer koonfureedku xuquuq bay leeyihiin, waa dad bilcaadana, waa dad insaana. Waxaa fahmay dadka reer waqooyigu, waxay fahmeen 94-tii bay iska soo saareen.
Aniga Hawiye waa u sheega, Hawiye waa u sheega, qabyaaladdu waa dhaqan ee ceeb maahanaan ku yidhi, waa lagu dhaqmaa. Fiirday.
Midda kale, Xilgoontooda waxaa inaan kugu daro waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dadkan ay kusoo baraarugeen, khaasatan reer Galmudug, waxaa ka mid ah nimankii reer Xaaji Salaamaan oo meel u jirta Cawad saaqa 15 kilomitir ka dagaalamaya. Waa la yaabanaa. Waxaa la ogaaday markii la baaray in dhulkoodii ay balaayo madow kasoo qaadatay oo waxa weeye laga soo barakiciyey oo laga soo nabadguuriyey. Marka dadkii hadda iswareysanayaan boornimanka maxaa 15 kilomitir meel u jirta Cawad Waaqiya, ilaa nimanku waa niman niman Faasiqiin oo khaa'imiina soo ceersadeenba.
Waa la soo barakiciyey. Haa.
Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Xilguntada laba beelood oo.
Looda ama Abgaala inay isku dagaalameen meel u dhow Cadale. Markii la baaray waxaa lasoo ogaaday jufo ka mid a in lasoo barakiciyo, lasoo dhulkoodii laga bilqaystay, ma garatay?
Oo nimankaas ka bilqaysteen.
Si fiican. Marka waxa weeye dadku hadda markii dib wax loo
Barakicina la wada dee barakicin oo waxaa la waday maxaa mafahansanaa weyan, barakicin waxaa la waday oo dadkan laga barakicinaya meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka markii la isbaaray waxaa la ogaaday in bacaad qoorsaaro lagu haya, ma garatay?
Waa garta.
Oo ay soo socotaba waaba Hawiye wuxuu degi jiray dhul hebel, ma garatay?
Sax.
Marka Ilaahay idankiis waxa weeye waxaan rajaynaynaa fahanka dadku ay fahmeen, dib ay isku baareen iyo dowladda u helan maanta oo daacadda u ah. Madaxweynihii hadda la leeyahay wuxuu u maqan yahay hub iyo rasaas iyo, magarataa, qayladhaan oo waxa weye tan iyo Sacuudiga u socdaa in maanta heriyo layska tuuri doono oo waxa weeye xataa jufada ugu yarba ay dhulkeeda soo ceshan doonto, si nabada u naaloon doonto, ma garata?
Maya, hadda madaxweynihii maanta wuxuu jiraa dhankan iyo wuxuu jiraa wadamadii oo Africa oo midoobay oo sideedda waddan ahaa uu jiraa. Waa naloo ogolaaday in baasaboorkanaga, ID kaarkanaga lagu mari karo toddoba wadan, sideed wadan oo Africa.
Midda kale waxaa leeyahay aan kugu daray xilgoontooda, madaxweynuhu wuxuu raadsaday kaalmo u raadsaday oo ah hub uu leeyahay hadda ninkii Museveni waxa weeye ballantii qaaday oo ah inaad Soomaaliya kala qayb qaadanaysay halgankaa socda waa lagaa rabaa. Sidoo kale maalmaha soo socda Sacuudiga u socdaa asoo waxa weeye kasoo dhaadhicinaya arrin dhaqaale inay ka taageeraan oo dalkuna ku jiro dagaal jihaada, ma garata?
Waa garta.
Marka anigo waxa weeye fafaaladu way socotaa, khayrku waa socdaa.
Maya, Xasan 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 Sheekh waa another level. Anigu waxba ma aqaano.
Aad iyo aad.
Reer waqooyigu markaan oo kale waxay yidhaahdaan intaan aqaano way dhaaftay.
Nimankan waxay hoogeen oo been markii Xasan la magacaabay, ma garata, oo la doortay, dadku doorteen bay horta jabkooda ku bilaawday iyo naxdintoodu. Ummadda Soomaaliyeedna markaas bay gargaarka waxa weeye Ilaahay ugu soo dhiibay. Waxa weye Xasan waxaa dhihi karnaa madaxweyne taariikhda Soomaaliya laba jeer la doortay ma jirto, laakiin ujeedadu Ilaahay ka lahaa oo u doorto usoo celiyey waxaa ka mid a baa is dhihi karaa xikmadda ku jirta midaan maanta nimankan 5ta bilood qalqalka ku furta, ma garata?
Sax.
Dacwaadka ka socda.
Sax.
Marka Ilaahaygii madaxweyne Xasan noo keenay baa waxa weeye ka sugaynaa inuu nimankana naga xoreeyo, annagana, ma garataa, na dhiirigeliyo oo aan heryadaas ka tuurno, ma garata?
Sax.
Marka insha Allah waxa weeye khayr bay ku socotaa.
Aduu ree Hiiraan ataa soo maaha?
Hadda waxaa arkaysaa anugu waxaan ahay nin reer Galmudug ahay, ma garata, oo reer Hiiraan halganka ku jira taageersan iyo Soomaaliya oo dhanba.
Rag rag dhalaata.
Marka waxaan leeyahay dagaalkaas xaqa oo jihaadka maanta waxa weeye dadka qaxala, dadka maanta jooga fursad bay haystaan oo ah dagaal jihaadiya, nin naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga u socda. Maanta waxa weeye fursad ka wanaagsan ay haystaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer koonfureed, ma jirto, kow dheh.
Anu maanta waxaan kaaga farxinayaa 400 oo nin inta ka laabatay 100 inay ka yartaa nimanka iyakaa ugu saahaa meesha Jicib la yidhaahdo, 100 waa ka yartaa.
Waxaan ku waxa reer Beledweyne ugu baaqayaa inay qayb ka mid ah hadday nolol ku qabtaan inay iyagoo bireynayaan noo soo dhigaan, ma garata?
Ma waxaas ma rabno, waxaas ma rabno, bireey waxaas iyo ufaan ma rabno. Annaku nimanka inaan ka guulaysanay oo meel kasta ay daadsan yihiin.
Maya, faan maaha. Kuwa kale oo la khalday baa rabnaa xilgoontooda, oo kuwa la khalday oo kala rabnaa ay ku quustaan oo qaylada hadda ka baxaysa mid ka badan inay ka baxdo, ka cararaan waddanka, ma garata?
Waa garta.
Marka annagu intaas baa ka rabnaa. Argagax bay dadka ku haysteen awalba, ayagoo afar xabaa bay Soomaaliya oo dhowr iyo 20 malyan argagax ku haysteen, ma garata, iyo birayn iyo cagajuglayn.
Waa garta.
Marka waxa weeye wuxuu dadka ku sameynaya maanta haddii lagu sameeyo, wuxuu ogaanayaa dadka inuusan kaxaniya badnayn, dadka inuusan, ma garataa, ka balaysnayn ee uu ahaa qof wakti Ilaahay uu siiyey, ma garata?
Waa garta.
Waktigiisuna maanta soo dhammaaday.
Waa garta.
Marka waxaa arkaysaa, waxaan waddanka ka arkaynaa sida waxa weeye dowladda Soomaaliya ay baraha bulshada ula dagaalantay, sida shacabka ay u kaceen, sida saqiir iyo kabiir maanta aan loo baqayn oo magaalooyinka iyo deegaanada looga bannaan baxayo. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh biyaha iyo caanaha ula daba joogaan iyo dhiirigelinta iyo gabayada iyo, ma garataa, bursamaynta iyo hawsha socota, ma garataa. Markaa aragna waxaa ogaanay waxa weeye oo noo caddaatay inaysan
Karim Ruuqi waa ku salaamaatay. Karim Ruuqi, Karim Ruuqi, haye, waa ku istaaga, soco.
Marka inaysan Shabaab oo ah maxaa la dhahaa dhowr kun oo qof inaysan Soomaaliya oo dhowr iyo 20 malyan ah aysan u magacdhigi karin. Waxaa tusaale kaloo noogu filan waxa weeye dagaalkii ama qaraxii ay ku sameeyeen Soobe. Soomaaliya oo dhan dadkii Muqdisho jooga soo baxay, hal qofna xagatin ma gaarsiin, kow dheh.
Waa garta.
Marka nimankan haddii ninka u yar uu banaan baxo, ninka u yar waxa weye lacagtiisa waxa weye uu ku deeqo qofkii waddanka ka maqan, qofkii kalena uu jihaadkaas ka qayb karo, Ilaahay idankiis waqti yar bay kusoo koobmayaan, wayna dhacaysaa, ma garata?
Haa, si fiican.
Bulshadaada ku daawato oo anugu aan ka mid ahay, waxaa u sheegtaa inta yartaa oo dhabacan, xataa qofkii baqhaya inuu dhaqaalo ku taageero, ma garataa?
Maya, dhaqaalo maaha, dhaqaaluhu waa iska badba. Dhaqaali sanduuq dhanba wuu furo, open ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Gobol walba wuu u fura, ninkii dagaalamaya wuu u furay.
Waa fahansanahay, ayadoo midda dowladdu ay jirto, haddana mid waxaa jirta, ma ogtahay, oo dadka deegaanka isu hoose isku caawiyaan oo isku kaalmeeyaan oo waxa weeye dhiirigelin ay ka siinayaan
Gabdhaha, gabdhihii ragga ahaa, biyaha iyo timirta iyo cuntada iyo wax walba.
Maanta waa maalintii Xilgantoodo, maanta waa maalintii la dhihi jiray waxa weeye dahabka iyo dhagaha iyo faraanta iyo katiinka hala gado, ma garataa?
Ahay, gabdhaha waa maqlayaan gabdhaha Soomaaliyeed, waa maqlayaan.
Shalay Gabdhaheena Soomaaliyeed markuu dagaal mararka qaar markay u dhaco dagaal qabiileedku, ayagoo madaxa ciidda ka ceshanaya samayn jira, laakiin maanta dagaalka socda waa dagaal jihaada oo nafta iyo maalka iyo diinta lagu badbaadinayo dalka, ma garata?
Walaa anigo gabdho badan, gabdho badana aniga isoo waca, waxay dheheen koonta hana loo furo, Hiiraan hana looga furo, Galmudug hana looga furo, Hirshabelle hana looga furo, lacagahan annagaa ku diraynay dheheen ragga guddoomiyaasha oo meeshaas jooga.
Meel kaga wanaagsan ay Maya.
Anaana u naadin lahaa, meeshaana uga naadin lahaa.
Maya, insha Allah, waxa weeye hadda wixii hadda hadeer ah waa in si hoose guddoomiyaha Hiiraan loola hadlaa. Isagaa waxa weye baasha xooggeeda ku jira iyo guddoomiyaha maxaa la Cadaado iyo kuwa lamidka ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda dowladda inay warkeenu gaaro, ay akoona furto oo dad culumaha hor boodayaan oo waxa weeye si daacada oo nadiifa dadkaasi ku gaarayaan, ma garata? Aan rajaynayna hadduu Alla idmo.
Sax.
Marka waxaan hadalkayga kusoo khatimayaa waxa weeye qofka maanta waxa weeye aan tabar kala haynin waa inuu, ma garataa, uga qayb qaataa maalkiisa, allow haba noqotee $1 ama $5, ma garata?
Sax.
Insha Allahu dagaalka jihaadka ee waddanka ku jirana waa la guulaysanayaa, dadkuna waa xoroobayaan, nimankan diinta kusoo qaraabtana waa la fahmay, ma garata?
Waa garta.
Nin ma garataa, qabiil ku qabsan kara ma jirto. Soomaali intaas isleynaysa, laakiin waxay dadka ku qabsadeen wixii Soomaalida ugu qiimo badnaa, waxa weeye Soomaalidu jeclad oo ah diintii. Marka ayadiina waa isla fahmay inaysan diin dhowreen. Waxaa la arkay markay siqiir bireeyeen, markay hooyo uur la qarxiyeen, markay waxa weeye,
Inaad adigu nin reer Galmudug ahaatee, nin qaraaba oo adigu aad taqaanid oo kaaga jira nimankaas ma jiraa?
Anuu nin qaraaba ah oo iiga jira ma lahan. Kuwa waxaa weeye xataa qabiilka kore ahna waxaan leeyahay ninkii qabta ha direeyo, fiidoogiisana ha noo soo dhigo, ma garat?
Waa garta.
Waxa weeye waa aad baan waxa weye xataa lacag baa ku bixinaynaa, ma garataa? Qaybtood inay ninkii bireeya lacag baa lagu siinayaa, ninka annaga naga soo jeedaa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, dagaal xaqaa ku jirtiin, Ilaahay hadeen guuleyso, Ilaahay hadeen fahansiiyo, Ilaahayna inkama dhigo waxa weye saddexdii dibi oo la dhaho juf hebel dibi cad baa u soconaa, labada dibi oo kale noo nasta. Waxaan leenahay reer Hiiraan, dagaalkaas ugu midaysan tihiin dadkiina qurbaha jooga waa in dalka gudaha jooga idinkuna ugu midoodaan dadka in ku kala dhex jira waxa weeye dadka maanta u kala sheegayana. Ilaahay waxaan leenahay qalbigooda isku saa, Allaha tuso xaqa oo ah inay midoobaan oo midnimadu, ma garataa, wax ay isku yihiin, ma garata? Waxaan kusoo qatimayaa guuleysta, Soomaaliyana ha guuleysto baan leeyahay. Ilaahay
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay inaad fikirkaagan waa ku mahadsan tahay, waana kaa dhegaystay, waana maaragtay waa ku qadariyey intaa hadlaysa, xataa kaamaana qasin, daqiiqad kuma siin, adigaa ka dhargay, aadaadna u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Xilguntada.
Haye.
Allah ku sharfo.
Dadka sharafta leh oo aniga igu xiran oo reer Xilguntada Media, saaka waxaan u sheegayaa farxaddii ugu weyneedaan saaka in la soo galay in lagu laayay nimankii ayaka ahaa tuulada la yidhaha, meesha la yidhaha Cib oo webiga xale ay kasoo gudbaayeen, informationkeedana dad shacaba soo bixiyeen, saraakiishana lasoo gaarsiiyey, afarta koonana laga dilay, ilaa iyo 200 oo meydana meesha ay ka taalo, haddaysan ka badnayn. Runtaa idiin sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, askariga annaka saaka nooga dhinta meeshaas waa noo shahiid, ka nixi mayno. Hooyadiis iyo aabihiis hadday u ooyaan way dambaabeen, dhimashaa u dirsana kulli. Xataa haddii la yidhaha saaka waa ayakoo nimankaas la dagaalayan ku dhinteen, ka nixi maayo, si xaqay u dagaalamayeen. Niman waxay la dagaalayeen Ilaahay ka dheeraaday oo been sheegaya oo aan diin ku socon. Gurmadkaas 400 oo ninay saakay oo ciidamadu la dagaaleen qaranku waxay u socdeen inay gurmad siiyaan Aadan Yabaal iyo Cadale iyo meeshii Ceel Qooxle la yidhaha lagu dagaalay in loo qeybjaa la rabo oo ay weerar labaad ay soo celiyaan, weerar labaad. Laakiin lama yeelina, derbiyaa loo noqda, derbi rag derbiyaa ka hortegay. Hawiyana qaar way jiifaan, aadaan uga xumaa, qaarkood waa jiifaan Hawiye, qaar baaba waxay usii socdaan Xamar inta ka baxeen. Safarkooda waxaa u malaysaa inuu u socdo Yaman. Yaman Cadala maa Yaman noqday mase Aadan Yabaalaa Yaman noqday? Waa garan la ahaano, way sii socdaan weli. Aad iyo aad wararkaan idiin soo aruurinayaan, waana idiin soo noqonayaa.
Anoo doobinayo faraxsanaana maanta idiin soo gelayaa oo buqbuqbuqbuqle afka ka ubrinaya. Aad baan idiin salaamaya.